Dalalka Hindiya iyo Pakistan oo dhowr jeer colaadi dhex martay ayaa haatan si adag ugu loolamaya carwada dhanka duulimaadyada ee ka socota magaalada Dubay. Hindiya oo doonaysay inay tijaabiso awooddeeda dhanka cirka oo soo bandhigtay diyaarado dagaal oo lagu farsameeyey dalkeeda iyo awoodda dhanka tiknolojiyadda cirka ayaa fadeexad weyn la kulantay kadib markii mid ka mida diyaaradihii ay tijaabinaysay ay ku dhacday magaalada Dubay, taas oo galaafatay askari pilot ahaa oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Hindiya. Waxaanay taasi muujisay in Dubai Air Show sanadkan 2025 uu noqday meel istaraatiiji ah oo muujinaysa awoodda militari ee gobolka, taas oo sidoo kalena muujisay tartanka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Haddaba ciidamada cirka ee Bakistaaniyiinta ayaa wacdaro ka muujiyey carwada, iyagoo soo bandhigay diyaaradda magaceeda laydhaa JF-17 Thunder oo ah diyaarad ay si wada jira u horumariyeen Bakistan iyo Shiinuhu. Wararkii ugu dambeeyey, Bakistan waxay sheegtay in ay u ogoshahay oo keliya dal saaxiib ah in uu heli karo noocan ka mid a diyaaradaheega dagaalka, waxaana diyaaradda JF-17 ee Bakistan ay soo jiidatay khubarada difaaca dalalka kale ee ku sugan carwada Dubai Air Show, taas oo muujisay kalsoonida caalamiga ah ee warshadaha militariga Bakistan. Diyaaraddan oo lagu rari karo bambooyinka casriga ah ee laser guided, gantaalaha BVR missiles iyo kuwa ridada dhexe ee PL 5E2 ayaa lagu tilmaamay awooddeeda hawada mid leh dhaqdhaqaaq deg deg ah, islamarkaana ku duuli karta kuna degi karta garoomo aan si aada u qalabaysnayn, iyadoo ay sidoo kale ku rakiban yihiin raadaarada digniinaha, nidaamka jaamgareeya raadaarada kale, maadaama oo diyaaradani ay qiimo ahaan jaban tahay, taasoo qiimaheeda lagu qiyaasay 25 ilaa 30 milyan, halka diyaaradda F-16 mararka qaar qiimuhu gaadho 80 milyan. Balse diyaaraddan Bakistaaniyiintu ay farsameeyeen ayay tilmaameen khubarada dhanka difaacu in laysku hadlayn karo oo aanay ku xidhnayn siyaasadda reer galbeedka. Dalalka ilaa haatan soo bandhigay inay xiisaynayaan waxaa ka mid a Nigeria, Myanmar, Azerbaijan, Ciraaq iyo Argentina. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.